Dad lacag raadinayo oo aan karaamo iyo sharaf lahayn, oon diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, aakhiro lahayn, oo adduunyo lahayn, oo yacni waxaan ka yaabay, war qofka Soomaaliga ahi waa taajir by nature. Hadduu rabo inuu wax qabsado, isagaa taajiri kara. Cabdiraxmaan inuu 500, 5 milyan oo dad ah oo masaakiin oo lagu been abuurtay, lacag laga boobay, uu lacag ka raadiyo, waxa uga khayroon intuu dalkiisa hagaagsado oo la soo baxo khayraadkiisa dalka ku duugan, inuu bishiiba 5 milyan isagu uu leeyahay oo xalaala qaato oo aan u ogolnahay hadduu noo shaqeeyo. Maxaa ka khaldan waxa dadka? Maxaa ka khaldan? Xagee iimaankii aaday? Dhaqankii xagee aaday? Yani waa dad aan qab lahayn oo aan qarannimo aqoon oo aan garanayn iyagu dalka leeyihiin. Ajnebi hadda ka hor niman Chinese oo waddanka dhisayey, laami ka dhisayey Soomaaliya, ayaa waxay ka yaabeen, waxay dhigaan calaamada dhagaxyo yaryar oo ay ku qoran tahay laba laba kilomitr markay qofku socdaba u sheegaya kilomitrku meeshuu marayo, meeshii laga soo bilaabay iyo meesha u socota, saa u garatid magaalada u socotay intay kuu jirto. Marka dhagaxa inta la shiisho baa la jebiyaa. Marka la jebiyaa la dhigaa meesha la dhigaa. Qaarkood calaamadihii lagu dhejiyey, war meeshan waa goolad, waa lagu kufayaa, iska jira, gaariga yuu gadoomi, tartiib, qabooji, 70. Intay calaamadii fuqsadeen bay gaariga dabada ku dhegsadeen, markaasay meeshii ku gadoomeen iyagoo calaamadii dabada ugu dhegan tahay gaariga oo ku sharaxday, gaariga ku sharaxdeen. Ma garanaysa? Markaas waxay yidhahdeen, dalkan yaa iskale horta? Chinese baa dhisaya, free buu ku dhisayaa, lacagta isagaa bixinaya, shaqaalihiisii baa dhisaya, kuwii iska lahaabaa duminaya, burburinaya. Waa waxaanoo kale arkeen. Waxa political eliteka Soomaalida u noqday waa nin dambeed hoogay oo dhan oo cidlo ka helay. Dadkii karaamada iyo sharafta lahaabaa siyaasadda ka dhowrsaday oo iskaga cararay. Waxay u arkeen inay dhiiqa tahay. Ciladaasaa keentay power vacuumka inay ka faa'iidaystaan dad indhowgarad ah oo aad maangaab u ah, oo runtii aan mid kasta markaa la sheekaysatid aa garanaysid inuusan qodnayn. Midkaa la sheekaysatidba waxaa is leedahay, waxaan waaba so basic, maskaxdiisu waaba so basic, waxaanu seeba madax ku ahaa. Raganimo iyo ku soo galay. Waxaan isdhihi jiray waa dad khatar ahoo aragti iyo karti kusoo galay dalke. Midkaa la sheekaysatidba waa so soft, maskaxdiisa iyo aragtidiisa iyo garashadiisa wax oo dhan waa meelo dhow dhow. Qaar baa waxay si ciyaal ciyaalka waxay kaaga sheekeynayaan baadhi iyo kaftan iyo meela ay ku baashaalaan iyo xaggaasaan maaragtay guri ku leeyahay iyo ha ka sheekeynaya. These people baa la rabaa marka inay dad 40 milyan oo dollar, 40 milyan oo qof populationkooda lagu qiyaaso, oo the most intellectual people in the world ay ku jiraan, dadka ugu maskaxda badan Soomaalidu caalamka ay ka tahay, dad wax noqon kara, business oriented ah, sidoodaba u samaysan inay yihiin dad adaptationka aada ugu fiican oo meeshay tagaanba kasoo muuqda. Meel alla meeshay tagaan waxbay ka noqdaan, way ka muuqan karaan. They adapt that environment and they become somebody. Way jirayaan dad iska baaba'ah, laakiin dad badan oo iyaga ka mid ah ay kasoo baxayaan. Dadka noocaasaa raba inay hormuud u noqdaan siyaasadda. Xalkeedu waxa weeye dhalinyarada aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, intellectualska ah, isla markaasna wadaniyaddu ay qalbigooda ku jirto, ee aan reer hebel iyo reerkiisa midna aan dan ka lahayn oo gaara. Maxaa yeelay kulli hadday hagaagto, reerkayguna waa ku jiraa. Soomaaliya hadday hagaagto, aniga qabiilkayga miyaa gaar u baaba'ay? May, waxa hagaagay buu ka mid yahay, wuu faa'iidaya. Haddii kulli collectively aan u hagaagno, everybody is a winner. Dad ay aragtidooda saa ku jirto waa inay siyaasadda doontaan. Odayaasha waa in guryaha loogu dhacaa, waa in siyaasadda sanadahan laysku arkaa soo socda. Maamul goboleedyada waa in laga soo wada baxaa, xildhibaanada waa in laga wada noqdaa, baarlamaanada waa in la qabsadaa, maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda waa in la qabsadaa. Kadibna dowladda Soomaaliyeed oo dhexe waa in awood lagu qabsadaa, oo dariiqada ay gaaladu samaysatay oo ay ku talagashay baashi inay ka fogeeyaan powerka ummadda Soomaaliya ka foge. Waa nimankii la diriray ninkaa xiran iyo tiimkiisu, waa nimankii la diriray one man one vote la diriray oo baabi'iyey oo ka shaqeeyey. Tan faraxa uu farxayna maalintii Farmaajo laga qaaday xilka, everybody knows. Haddana wuxuu dhegeysta khudbaddii 7da daqiiqa ahayd, more than three or 30% or 40% dowladda cusub buu ammaanaya oo aan weliba tallaabo qaadin. Regime change, we understand, we understand, laakiin we need to make a move to another way. Politics say hadba kuu qabataa loo dabaashaa, ma garanaysaa? Aynu galno kulligeen, hala yaabo. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay, Sheekh Xirsiyow. Dad badanaa na sugaayay. Professor Cabdiwahaabkan waqtigiisa waqti dambe ku noqota, waa inaan boobsinaa, naga raali ahaada.
Canageel, fadlan soo koob su-aalaha inta saaran si aan waqti kooban u wada siino, su-aalaha ugu jawaabno, profesorkana waqtiga ku dheeraaday aan fasaxno. Canageel, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum. Waa idin salaama dhammaantiin, profesorka uu ka kow yahay Sheekh Cabdi Xirsi, Ambasador Xaliimo iyo intiina kaloo dhan. Horta waxaan kasii wadayaa meesha hadda Sheekh Cabdi Xirsi uu kasii waday, anoo ku wada raacsan intuu yidhi. Horta waxyaalaha keenay inaan dib u noqono oo nalagu celiyo doorashada noocan oo kale waxaa keenaysa marka naloo celiyey inkaaba qabiilo dad soo xulaan oo qabiil naloo celiyo, meeshay ka qurxan tahay hadda waa halkaas. Marka one man one vote-ka solution ah, laakiin in qabiilada inta dib naloogu celiyo oo qabiilkii laftiisa inaad ninkii qabiilka la kulanto inaad lacag bixiso, qof kaala hadlo oo ayadii, maxaan ku sheegaa, asaas kusoo baxdo oo qabiil hebel qof soo saaro, waxa waaye procedureka horta wuxuu kasoo qormay marka ugu horreysa meesha naloo celiyey. That means waxaa naloo celiyey, maxaan ku sheegaa, stone age timekii baa dib naloogu celiyey, meesha aan forward u socon lahayn oo qaabka aan u socon lahayn dowladaha dimuqraadiga iyo qaabkooda u socon lahaayeen. Waxyaalaha loo burburiyey baa ka mid ah dastuurkii 60-ka, oo dastuurkaas dastuur ka fiicnaa male. Dowladdii ugu dambeysaa kusoo dhaqantay, qodobo waxaa jira ay ku dartay, ku kordhisay oo gooni oo
Su-aalaha u galno, waqtigaa nugu yara cariiriya, waqtiga nugu hay su-aalaha.
Waa galayaa, laakiin intaan yar aan dhameeyo oo waxaa haddii wixii complexka aad isku soo xiray, su-aal micno ma samaynayso.
Keliya noo soo koob, cariiriga waqtiga uu noo ilaali waay.
Calaa kulli xaal, marka intaas markaan ka soo hadlo, horta waxa waaye Soomaaliya hagaajinteeda ama dib u soo noqoshadeeda waxaad madaxweyne raaci kartaa markuu tallaabooyin fiican iyo saansaan fiican ay kasoo muuqato. Qof diidan oo Soomaali ah ma jiro dowlad wanaag iyo horumar iyo horusocod, qof diidaya male. Laakiin markaad aragto in wixii ay ku beesgarisan yihiin wax qaloocan, qabiil iyo qabyaalad iyo hub la siinayo, hadda dib loo noqonayo dadkii, dhibaatay keenaysa. Xataa albaabada la furaya waxay keenaysaa albaaba aan hadhowta la xiri karin. Hubkaan baxa, qabiila hadhowta isku laynayeen, waxaa create garoobaya iyaga laftooda inay dowladda dib ugu soo noqdaan oo ay hadhowta noqdaan challenge point ay ku noqoto dowladda, xataa sida ay maaragtay hadhowta qoladaas isaga celin lahayd ama ay noqoto inay negotiation la gasho oo power sharing ay la samayso. Waxyaalihii Sunna Jamaaca oo kalea example noo ah oon la mid ahayd waxay ku samaysay inta hub la siiyo la yidhi Al-Shabaab la dagaalamay noocaas. Intaas markaan uga soo tago Soomaaliya, profesorka aniga waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo. Wuxuu ka hadlay dhaqaalaha madaxweyne Ruto inuu samayn doono oo economic wanaagsan uu rabo inuu Kenya ka sameeyo. Waan ku faraxsannahay inuu economic sameeyo, sababtoo annaga waddanka ugu dhow oo runtii aan wax badan la ganacsano oo ganacsigeena aan isweydaarsano waa Kenya. Waxaan rabi lahayn runtii inaan noo furmo page cusub Kenya oo dib u heshiis ah, dib u heshiisiin rasmi ah oo ah respect labada wadan ka dhexeeya dhinaca ganacsiga iyo shuruucda iyo wax walbaba, iyadoona la isku tagrifalaynin oo la isku tumanayn oo, maxaan ku sheegay, wixii aan soo aragnay the last 5 years oo underminingka ka mid ahayd dowlad goboleedyada iyo wax lamid.
Canageel, fadlan su-aasha.
Waxaan rabnaa su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, maxaa securityga Kenya waxay noo muujisay hadda sanadadii ugu dambeysay, oo adiga aad ka kow tahay, oo ninkii la dilay Bashiir oo Seattle ka yimid oo ganacsadaha uu ka laba yahay, iyo dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo meelo kale ama ka yimid ama kuwo ku dhashay ama ganacsi la yimid, in stabilityga Kenya iyo securitygeeda uusan ahayn wax la isku hubo. Dad damcay inay lacagahooda kala baxaan waa dadka nafta ku waayay sida Mr Bashiir oo kale. Ee adiga khatartaad gashay waad ogeyd. Marka systemkaas judiciaryga inuu wax ka qabto maku tala jiraa Ruto, si ganacsiga haddii xataa Soomaali ay damcda inay maalgelin ku samaysanayso Kenya, yaa guarantee-reynaya nolosha? Xataa annaga waxaan u baahannahay inaan xataa wax ku baranno, waxaan u baahannahay inaan waxyaalo badan, resources badan baa nooga xiran Kenya, waddanka noo dhoweeye. Laakiin waxaas guarantee ma la siin karaa? Professor, ma noo guarantee-reyn kartaa inuu judiciary systemkii wixii halaysnaa, afduubkii, dilkii dadka weli ilaa hadda la laayay, dadka maqan, in dadkaas maxkamad la keeno wixii ka dambeeyey, si judiciary systemka loo arko Kenya inay tahay system fair ah oo transparency leh, si qofku wuxuu gashto aan beri looga dhici karin oo dhibaato u gaari karin? Ruto ma guarantee-reyn karaa? President Ruto ma guarantee-reyn karaa? Laba, su-aasheeda labaad waxay tahay ta Soomaaliya ku base garaysan.
Oo ah, maxaan kuu sheegaa, markii
Caanageel, halkaas su-aal lagaaga jawaab, walaalo. Dad badanaa saaran, waa ujeedaa, 458 qofood camal ku jirto. Su-aalo badanaa la weydiinaya. Aan isxushmeyno, aan soo gaabino fadlan. Halka su-aal adoo iga raala.
Ayo.
Ay, professor, la wareeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal Canigeel, waxaan kuu sheegayaa, ninkan campaignkiisa markuu ku jiray, waxyaabaha u ballan qaaday waxaa kamid ahaa dadka Soomaalida mar dambe inay second class citizen ay noqon doonin. Waxaa kamid ahaa reform inuu ku samayn doono security sectorga. Waxaa kamid ahaa, yani, maalin hore khudbo ujeedinaya wuxuu yiri dadki waxay ka carareen buu yiri Safaricom iyo Airtel. Waxa weeyaan Safaricom, Airtel waxa weeyaan waa mobile subscriberska weeyaan, yani mobile, yani phoneka dadki way ka carareen, waa la dhegeysanayay. Wuxuu yiri mobiladiina kusoo noqon dhahay. Hadda beriya waxaa bilaabatuu dhahaya Signal iyo WhatsApp in iska waca, cabsil qaba keliya. Marka wuxuu yiri arrintaas aniga ma dhacaysuu dhahay, qofka privacykiisa in la ilaaliyo. Wuxuu yiri dowladdeeda guarantee bay siinaysaa uu yiri. Waxyaabaha uu ballan qaadayay markuu Northern Kenya tagay waxaa kamid ahaa inay dhammaan doonto dadka la afduubayo, dadka la dilayo, dadka la jirdilayo, dadkaan maxkamadda la keenaynin, dadkaan sharciga la hor keenaynin, yani ilmaha micnaha dugsiga Qur-aanka in la marjinaa, waxaasoo dhan meesha way ka baxi doonaan u dhahay.